هذا هو الإسلام وهذه هي طريقتنا. Tabarteena inta hala ekaato, doqonnimadeena iyo daciifnimadeena waa nagu sabraysiin, laakiin dariiqadii oo sheikheena aan kasoo qaadnay wax bixisle waaye, wax kale ma jiraanba. Waa in wax la baxshaa, wax kale taqaana ma leh. Ayada qur-aankana wax bixis waa ujeedeen, Albaqara kasoo bilaabo, bacda aliimaan wasalaad xaa ku xigo? Wax bixis masamaha waxaa la baxsho. Sheikheena soo gaarno marka sheekhiisa madalkiisa kale ma noqon karna annaga, laakiin ducadiisa Allah noo aqbalo. Asiga sheekhiisa Abu Maxamed Bimaal oo ziyaaro jiray, 2 biloodna ziyaaro jiray. Bisha Rajab ka horeysa, Jamaadul Aakhir, xagga uu sii guuri jiray, bilamada xagga lagu qaban jiray, tawasal oo aqrisan jiray. Maalin kasta qof ku tago howla socon jirtay, bun iyo cambuulo iyo wixii la jiro, waxaa la qalqalaya ya 2 bil howl ma qabaayo uu dhihi jiray. Labada bil sheekhigaa iskale, mana lay ziyaarayo, aniga sheekhigaa laysoo ziyaarto. Markuu dhintay marka, Allah wada naxariistee, ziyaartiisii waxay ku xigtaa ziyaarta sheekha. Asiga hal sheekh uu ziyaarayay 2 bilo wada, annaga labadayna sheekh oo isla jirto hal bil leen wadnaa. Waaxid bal fiiri ducfigeena, fiiri annaga sheekhiisu ziyaaraya keligiis 2 bilo samayn jira, saas maahayno. Anagu labadayna sheekh oo isku darsantay hal bil, adcafu liimaan waaye. Laakiin ayada haddaan camirno, Ilaahay ma khayrna siyaa rajayna. Ayada haddii laga caajisa, laakiin waa been inaa xataa aan sheegatid oo ziyaarta imaa weyse. Sheekhii qofka hala ziyaaranin xer ima u dhihi jira, asaga naxariista ma dhihi jirin, waa markhaatiya dadkiin. Marka sheekhiisii qofkaan ila ziyaarin xer ma asaa dhahay, sheekhaygana hala ziyaarto, anagu sheekhaan ziyaarto weyna waa ku dhex jiriya. Labadayna aabow isku tagtay hal bille waa anaga hal bil. Alfiir waa adcafu liimaan waay. Taas maan baaji karnaa. Marka anaguna mas-uuliyadana saaran. Marka haddii oo inta hawshaas socotay qofkii la kala amray waaye, qofkii erida laga celiyey, qofkii badar lagu daadiyey, qofkii buunka ka soo daahay, qofkii oo aniga horta ma arkin haddaan been sheegayn, Ilaahay aan markhaatiga. Laba qof xataa murmaysa ma arkin. Maash ziyaad, alxamdulilah. Wax lagu soo dacweeye ma jirto. Aniga sabab wareegaya meel kastoo kormeeraya, wax isdila ma arkin aniga, wax iscaayaha ma arkin. Alxamdulilah. Dardaarankii oo maalinta koowaad oo aabowana sii dardaarankii, laakiin waa qalatay adiga maalinta koowaad waataan ballan ya. Alxamdulilah dhah. Intaas bil oo subax kasta laisla joogo la istaabay ya. Labada sheekh kuraas kusoo qabta, hooska keena. Labada kursi soo qabso, istaaga labadii sheekh kusoo qaad labada kursi, hooska keena, hooska. Labadii kac, soo socda, soo socda, kac adiga hadda kac, khatiib kac adigana soo gal gudaha u baray labada sheekh amarisa meeshooda yeeli labada kursi toosi, meeshooda u toosi, iska dhaaf, maxaa xagga iska dhig. Hal maalin lagama baaqan sheekha, khayr Allah siiyo. Hal maalin laba sheekh kama baaqan, hal maalin kaliya. Maasha Allah dhaha. Hadda ikhwaanka Ilaahay dartiis ku jecelnahay waaye, haddaynu xerteen ahayn oo aniga aabow jaasiin adiga ogtiin. Marka nin oo aabow jaasiisa qaato maqnaha kor qabalus waay masamaa waa yahay. Waxaan ka sheegaynaa waxaan sanadka maxabada awliyadaa keentay. Sanad walba nala jooga, sanadka horena saas nala jooga, keligiisna maaha, laanna karaamada awliyadaan haystaan ummadda dhana iskale. Awliyada kalama soco, dariiqooyinka kalama soco, kulli hal xab isku yihin masamaa. Ha, saas waa sidii oo rasmiga dariiqada taa sheekheena noo jeeday, anagana haddaan ku dhaqano. Marka kii oo Abu Macruur xagtiisa ah oo maqnaaday hal maalin waa tacbaan, aad buu tacbaan yahay. Taas waxaa liita waay, ilaa inuu cudur maqbuuli jiro maahan, because aabow sheekhiisa 2 bil sanadka sheekhaygaas kala dhihi jira, maba shaqayna aniga, bilama seexan jira. Beentayna masarutee waay, wallahi saas waaye bilahi. Annagana labada sheekh oo laisku daray hal bil aan haddana gogoynayna, waxaas ma soconay, ma soconay waxaas waa ceeb. Ana hadda ma xanaaqsani, waa faraxsanahay yani socotaan.
Meesha deeqaysa faatax ilaahay fududeey howl weyn ilaahay ka dhigay. Faatax. إياك نعبد وإياك نستعين. Sanda sanda riixa riixa intuu riixa mawlac يا الله أبو ريح جري ريحة وين الله كريم يا الله آمين. هلا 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 محراب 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 كواد ريحة. Qof kasta oo meelahan degan oo anu rabna moolac inaan ku weynaysano wax ka fiican Allah siiyo. Markaan u baahano la hadalana inay warkeena yeesho Allah u fududay. Noqon waxaan sii lahayn Allah noo soo fududay. Alxamdulilah, ziyaarada bishaara ay ahayd, ummadana bishaara u ahayd. Alxamdulilah, barakadii waa soo degay, qoraxdaa waa soo gaabihayaan. Abkow Xuseen madaxu daboosana awowe qoraxda waa la fahmi waa joojiyaha. Jazaakum Allahu khayr, khayr waa shariif. Marka alxamdulilah ثم الحمد لله ثم الحمد لله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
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 هاي فاتحة ويسنة إن شاء الله تعالى إلى آخر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل
Maalinkaada oo maamuur.
عبد الرزاق تبغى كان اجلس دربي دولع حقي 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 dhinaca kale istaag, meesha istaag dadka ku arkaa ay xajeegayso macruuf.
Adduunka
Haddaan ammaana sheegayna warkiisa waa kasaanay. Abshir. Qur-aanka inta ku wataa maalintaas baan dejiyaa. Jazaaka Allah suuf, Allah yubaarik fiik.
Taariikhdiisa haaye, taariikh waaye, war fatasha waana beera saas.
Allahu akbar. Markaas aniga ayaantaas ku badan warkiis waa bartay adiga khabiifiin. Alxamdu lilah, waa ducaysanaynaa afar sane faatxa noo aqriyo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا عن كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا صل وسلم وبارك على سيدنا المصطفى مولانا محمد شافع الأنام يوم العهد والوفا، وعلى آله وأصحابه وذريته ومن اقتفى بأثر النبي وتمسك بدينه الأحنفا. ما سار ركب إلى المدينة يستغفرون الله عند الأشرفا، عدد من يستغفر لهم الرسول فيما بدا منهم وخفى.